Dowladda Turkiga ayaa heshiis gaar ah waxay la gaartay dhanka Soomaaliya, kaas oo lagu ilaalinayo kheyraadka ku jira badda. Ilo wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuraasi waxa ay u sheegeen in xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara ay ku ballameen kordhinta cilaaqaadka guud ee la xiriira in laga hortago wax walba oo dhibaato ku ah kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ku jira, gaar ahaan dhanka badda oo laga ilaalin doono kalluunka si sharci darra in loo soo saarto. Sarkaal saro ka tirsan dowladda Turkiga waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ilaalinayso hanaanka guud ee lagu ilaalinayo dhanka iyo kheyraadka dabiiciga ee ku jira Soomaaliya. Sarkaalkan waxa uu hoosta ka xariiqay in ay jiraan kulamo kala duwan oo xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara ay ka yeesheen arrimahan, iyadoona diiradda lagu saarayo qaabka ugu dhow ee lagu ogaan karo dhaqdhaqaaqyada guud ee arrintaas la xiriira. Saraakiishu waxay hoosta ka tilmaameen in ay socdaan kulamo kale oo inta badan diiradda lagu saarayo qaabka ugu fudud Ankara iyo Muqdisho isaga kaashan karaan isbahaysigooda guud ee ku aadan in laga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ee ku jira dhanka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen labada dhinac. Dowladda Turkiga ayaa sanadka soo socda 2026 horaantiisa waxay ku dhawaaqday inay soo saari doonto kheyraadka dabiiciga ee ku jira Soomaaliya, iyadoona xukuumadda Ankara ay ku tilmaamtay arrintaas inay tahay mid guud ay ku doonayso in ay ku soo saarto kheyraadkan oo in muddo ah xukuumaddu ay ka fikiraysay. Saraakiil iyo diblomaasiyiin kala duwan ayaa waxay dhanka kala sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay socdeen dhaqdhaqaaqyada guud ee la xiriira arrintan, iyadoona mas-uuliyiinta iyo xubnaha Ankara ay tilmaameen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ku saabsan arrimahaasi. Ilawareedyada ayaa dhanka kale waxay tilmaameen in maalmihii u dambeeyey sidoo kale ay dhacayeen kulamo guud oo laga arrinsanaya arrimahan, iyadoona Ankara ay markaan doonayso in dhigeeda Muqdisho ay ugu faa'iideyso fursadaha kala duwan ee ku saabsan arrimaha macaadinta kalluunka iyo in lasoo saaro batroolka ku jira dhanka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in fursad weyn ay u noqonayso. Heshiiska ay kala gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli xukuumadda Ankara toddobaadkii lasoo dhaafay ay shaacisay waqtiga rasmiga ee lasoo saari doono shidaalka ku jira Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in xukuumaddu ay markaan doonayso in ay jilbaha u aasto dhaqdhaqaaqyada guud ee ku aadan horumarinta kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya, si ummadda Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan bulshada guud dhaqdhaqaaqyada guud ee ka jira dhanka iyo soo saarkaasi. Saraakiisha iyo mas-uuliyiintu waxay dhanka kale tilmaameen inay socdaan dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira qaabka loo soo saarayo shidaalkan, iyadoona xukuumadda Ankara ay tilmaamtay in dhanka kale ay socdaan abaabul xoogan oo la xiriira arrimahan. Tiyo jirto ayaa haddana saraakiisha iyo mas-uuliyiintu waxay dhanka kale hoosta ka xariiqeen in la kala saari doono dhaqdhaqaaqyada guud ee dhanka siyaasadda iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka guud ee dabiiciga, taas oo xukuumadda Ankara ay ku tilmaamtay in ay noqon doonto akhbaartii ama warbixintii ugu wanaagsaneed ee dhigeeda Muqdisho ay siiso. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in maalmihii u dambeeyay ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira in lasoo saaro shidaalka iyo macdinta kale ee ku jira Soomaaliya, taas oo keentay in xukuumadda Ankara ay markaan bilowdo abaabul xoogan oo ku aadan arrintaasi. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan waaxda batroolka Turkiga ayaa waxay dhankoodu sheegeen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira in lasoo saaro shidaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in Muqdisho iyo Ankara markan ay diiradda saarayaan qaabka ugu fudud ee loo soo saari karo shidaalka, taasoo keentay in mas-uuliyiinta iyo xubnahanba ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyadaasi guud si loo gaaro hadafka ama ujeedka ugu weyn, sida ay sheegeen ila wareedyadaasi. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha kasoo kordhaa baahinteena tarxiigta ee warbaahinta Xuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka ku-xirnaanta janaalkan.